Bandhige barnaamij wax iftiimiya.
Annaga marka siyaasadda dowladdaannada waxaa waaye in dhallinyarada kor loo qaado, wax kasta oo bulshada dhexdeeda ahna laga qaybgeliyo, ay qayb ka noqdaan oo ay iyaga hoggaan ka noqdaan, la koriyo, korna loo soo qaado, loona diyaariyo mustaqbalka maanta iyo kan berriba, oo ay qayb ka noqdaan siyaasadda iyo adeegyada bulshada oo dhan ay qayb ka noqdaan.
Waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo sheegay in dhalinyaradu tahay lafdhabarta guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed, lana horumarin doono qeybaha kala duwan ee saaxadda kubadda cagta. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, waxaa sanadadii ugu dambeeyey horumar xagga ciyaaraha laga sameeyey maamulkaasi, iyadoo horumarkaasi uu juhdi badan uu geliyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxaa kaaga muuqday in xulkii kubadda cagta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya matalayay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay intii Muqdisho ku sugnaayeen dhiirigelin iyo garab istaag weyn oo xagga khadka taleefanka ay ka heleen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Mustaqbalkooda, noloshooda, xaquuqdooda ay ku heli doonaan insha Allah.
Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa xulka noqday in la qarameeyo, islamarkaana miisaaniyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qeyb ay ka noqdaan, guud ahaan wasaaradda ciyaaruhuna kaalin mug leh ku yeeshaan, sida uu sheegaya Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xulka Koonfur Galbeed waa xulka keliya oo la qarameeyey markii loo fiiriyo dhammaan isteedyadii inta meesha tegaysay. Ciyaaryahan walbo ilaa ay maamuladoodana waxay qaataan mishaar usoo dhaco, sida waxayna ka tirsan yihiin wasaaradda sportska iyo ciyaaraha ay ka tirsan yihiin. Waa shaqaalo rayid ah oo ay leedahay dowladda Koonfur Galbeed, sida loo qarameeyey fanaaniintii Janaawkii oo kale. Waxaa mishaar qaatay 32 ciyaaryahan, tababaradooda iyo miidiyaha iyo maamulka markii laisku darana guud ahaan waa 40 yaa bil walba mishaar ka qaadato. Taasna waxaan oga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo taasna ballanqaaday kana dhabeeyey. Waxaana leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, wax badanna waa qabatay, wax badanna waa rajaynaynaa inaad noo sii qaban doontid oo noo dhimo.
Horumarku keliya kuma koobnaan ciyaartoyda. Waxaa jira oo kale in garoonka kubadda cagta ee Dr Ayub Stadium kuna yaala magaalada Baydhabo in Ibraahim Aadan Najax, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu soo kormeeray halka uu marayo dhismaha laga wado garoonka Dr Ayub Stadium.
Waxaan joognaa garoonkii Doctor Ayuub ee garoonka ugu weyn gobolka Ambaay, oo aan dhihi karno haddana qaabka loo casriyeynayo, loo dhisayo, markaad fiirisid garoonka ugu weyn ee Koonfur Galbeed ay kula tartami doonto haddii Alla idmo garoomada maamul goboleedyada kale ee nala midka ah ayuu noqon doonaa. Waxaan rabnaa marka si bilicdaas, quruxdaas ee garoonka hadda loo dhisi doono aysan waxba u gaarin dhinaca amniga iyadoo laga fiirinayo, dhinaca kasoo qaybgalayaasha dadka ciyaaraha daneeyaba, in garoonkan dhulkii uu lahaa afartiisa dhinac ee shacab ay soo dhisteen in loo banneeyo, dadka shacabka ah lala hadlo, wixii hadda ka dambeeyana lagu wargeliyo garoonkan, maadaama qarash badan la geliyey oo dowladda Koonfur Galbeed runtii qarashka ugu badan ay ku bixisay, oo ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasaaraddana ay rabto in garoonkan uu noqdo garoon caalami ah oo martigelin kara ciyaaraha guud ahaan ee Soomaaliya laga qabanayo qaybahooda kala duwan.
Sidaas lamida waxaa xaafadda Cuna ee magaalada Baydhabo laga furay garoon kubadda cagta kuna goglan cawska macmalka ah. Cabdiqaadir Shariif Hirow iyo Macalin Cabdi Faarax Geelle, kana tirsan bahda ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankooda ka hadlay furitaanka garoonka Cunay Futsal Stadium.
Dhalinyaradu ay isxilqaameen oo garoonka suubiyeen futsal cunay oo lanka baahanay garoon aan baahanayen. Dhalinyaro badan codsasho markii argeen isxilqaameen, xil iska saaran intii garoon suubiyaan wala ka farxa waayo may wahaa may ka mid tahay qayb ka mid ah horumarinta oo sportska. Iyada aan ka mahadsanyin may aragtaday intii la kadayay dhalinyaradaas oo yoole xilqaameen oo iska xilqaameen intii garoon suubiyaan, qarashkana yoole suubiyaan, iyada aan ka faraxsana. May aragtaday Dhalinyarada sportska jecel ama dadweynaha ama ganacsatada ama shirkado, sida dhalinyarada in isxilqaamaan intii oon dhiirigelin suubiyaan so oo lan hela garoomo kale kasii badan, waayo meelun baahada yaa macnaa yeesheenti intii garoonka la suubiyey. Garoomo badan oo nis dhawaa jirta oo la suubiyey, laakiin kan may muhiimka ayaa ahaa malahayna wal oo salax.
Laga furay xaafadda Cunaaye aad iyo aad loogu baahnaay, waayo xaafaddan waxay ka kooban tahay meelo badan dhinacnaha beriskeeda aan lahaynaa jirto futsal aad iyo aad meel ugu baahi loogu qabay. Runtii garoonkan waxtar waxa u yeelanaa maadaama waqtigan casrigan la joogo garoommada ilmaha yarka ay ku ciyaareen oo la wada dhisi, garoommada futsalka waxaad u caawina dhalinyarada meeshay ka soo bixi lahaayeen waay. Runtiina wax badan wuxuu taraya, sababtoo ee jiilka waxay u baahan yihiin meel ay ku madadaashaan, meel waqtiga ay ku dhumiyaan. Haddii kale waxay aadayaan qaad iyo balaayo aadayaan. Mar garoonkan wax weyn uu tari doonaa xaafadda, runtii waana soo dhaweynaynaa.
Waa maamul goboleed nafhurid, garab istaag iyo ka dhabayn u sameeyey bahda ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan ciyaareedkii dhex maray xulalkii maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ahaa kulan kusoo idlaaday 1-0 guusha ku raacday xulkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Injineer Yariisow Stadium ka socday sanadkii hore.
Maanta waa maalin taariikhi ah, 21-dii Disembar. Cayaaraha waxay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, cayaarihii gobollada iyo gobolka Banaadir. Waxaana ku guulaystay kooxda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxay ka guulaysteen kooxda Jubbaland. Marka cayaartan waxay u ekeed cayaar oo maaragtay cayaar aad u xiiso badan.
Maxaad oo dhan ma in sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabad haninka dhammaa ciyaartan una og faraxsan oo ha guulaysni. Maxaad kale ma iskale madaxweyne Abdiis Lafta Gareen. Maxaad lamaad mayba iskale xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee wasiirada dhammaan maamulka Koonfur Galbeed dhali dibad meel ka suroomay waa mahadaasyo sugnaatay kusokow macallimiintii una hanan barbaarday.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada kooxood oo runtii cayaar wanaag muujiyey, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba. Runtii cayaar fiican ay muujiyeen, laakiin kolley guusha qof bay raaci lahayd. Guushii waxay raacday reer Koonfur Galbeed, 1-0 kaga badiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed kooxdii ka socotay, cayaaryahanadooda, macallimiintooda iyo dhammaantoodii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in guulaha soo socdan haddee maxaa la yidhahdaa qofkii af u leh Ilaahay uu siiyo.
Maantana waxa waaye tii ugu weyneed waaye. Muxuu ahay ii sheeg farda ayaan meesha soo dhignaa, ma dhihi kara cayaartoy waaye. Runtii mataqaanaa ii sheeg, waxaa farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mataqaanaa dhalinyarada Koonfur Galbeed siday u soo bandhigeen cayaarihii la yiqiin oo anaga mataqaanaa muxuu ahay toddobaatameyada cayaarihi cayaar jirna ayay soo bandhigeen. Runtii aad iyo aadaa ugu faraxsanahay. Xidiga goosha dhaliyna waa kanaa, geeskayga ayuu joogaa. Waxa waaye taariikh lama ilaawaan waaye. Isaga ayaa maanta guusha keenay, Ilaahay ka soko.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, shacabkii u soo daawasho tegey ciyaartii maanta say u dhiirigeliyaan dhallinyarada matalaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan sidaas la mid ah hambalay leeyahay dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii 6dii bilood ee ugu dambeysay tartankan dadaal fara badan ku bixiyey dhallinyaradan inay u diyaargaroobaan sanadkan inay guul iyo sharaf ay u soo hooyaan shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan.
Sidaasi la mida Macalin Axmed Gidaamow, macalinka koowaad ee xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Cabdi Faarax Keelle oo dhankooda ka hadlay waxay guushu uga dhignayd kulankaasi, waxa ay yidhaahdeen.
Wax walbo oo dhaliil ama xumaan ama khalad ama aflagaado ama wax walbo waxa aananba dhig jalqa aan ugu siinaynin dhiiggayga iyo dhacaankayga ah Koonfur Galbeed eh. Sidaas darteeda macnaha wax walbo waxaa ii fududeynayo macnaha anigoo ah magacayga oo Koonfur Galbeed.
Annaga faa'iido weyn wax weynay noo tahay. Sano hore ayagaan semifinaalay nagu reebeen. Sanadkan guul weyn oo annaga koobka inaan qaadnayno la mid tahay. Sababtaan ku dhahayno waxaa waaye sano hore semifinal, annagana sanadka inaan jiroona ku reebno aan ka badino guulay noo tahay.
Haddii la sameeyo isku duubni, wada shaqayn, isku tanaasul, wax wadaqabsi iyo ka dhabayn daacada, waxaa la helayaa in la gaadho horumar weyn oo ay ku faanto bulshadu.
Dhegaysta dhalinyaro, ii soo dhowaado, dhegihiinna ii fura. Gobantooraheeniyo duqay geesiyaaliyo.
Gacal iyo walaaliyo madaxweyne geesiyaa garabkiina taagane, gobol iyo degmiyo xildhibaano qaran iyo dhalinyaro go'aan laa garabkiina taagane. Idinkuna gar qaato, soo hooyo guusho, u dadaala gobolko, go'aan qaata dhalinyaro, ciyaaraha ku dhiirada, wax kastoo dhinaadana dhammays baan ka dhigaynaa. Guulaystayaalow, gacmaha isqabsadoo marunkeena koobkoo u dadaala gobolko. Adiguna mas'uulow, madaxweynaheeno, waxaad maanka gelisaa ood qorshe meel u saartaa dhallinyarada maantood muruqaaga gelisaa. Madaxweynaheenu muuqdo sharaf la weeyaan, waxa uu mahadinhayaa, majaraha u haaya, macno weyn u leeyahay Koonfur Galbeed dhammaanteed. Marwe sharaf u yeelow, madaxweyne mahadsanid. Dhallinyarada magac iyo maamuus u yeelow, madaxweyne mahadsanid. Koonfur Galbeed mideeyow, meeqaan sarreeyiyo meel sarraysa geeyow, madaxweyne mahadsanid. Annaguna haddaan dhallinyaranahay, shaxlaydaan sharaf kuugu haynaa, mudane madaxweyne.
Runtii madaxweynaha ma ahan qof aan iloowi doono. Waxaan xasuustaa asoo xildhibaan ah markaan la dheelaynay sanadkii haddaan kii hore aan soo dhaafayni Hirshabeelle, wuxuu noo ballan qaaday ciyaartooyga ugu horeeyo hadduu gool dhaliyo $1000, ayadoon la gaarin kulankaas oo wuxuu sameeyey isla habeenkiiba macnaha inuu bixiyey lacagtii. Runtii aadan kaga mahad celinaynaa. Juhdigii iyo shaqada hadda la bixiyeyna wuxuu ka ahaa runtii qayb weyn. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay caawa cashadan oo noo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa wax badan intaana in ka badan inuu noo qaban doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana mahadsan tahay, madaxweyne.
Guddida xidhiirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in sanadka soo socda uu noqon doono sanadkii ugu horumarsanaa ee ciyaaraha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii alla idhaahdo.